Ciidamada Soomaaliya waxay sheegeen in Al-Shabaab laga dilay 90 dagaalame kadib duqeymo kooxda lala beegsaday. Waa duqeymo ka dhacay bartamaha Soomaaliya, gobolka Mudug, halkaas oo bilihii lasoo dhaafay xudun u noqotay dagaallo culus oo dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab oo weeraro ku bilaabay xeryaha ciidamada. Maanta dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay isku dayeen inay weeraraan deegaanka Camaara, waxayna la kulmeen guuldarro weyn. Gelinkii dambe waxaanu qaadnay weerar dhanka cirka ahaa, waxaana la dilay 90 ka tirsan argagixisada, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay ciidamada xoogga Soomaaliya. Weli lama oga cidda duqeynta qaaday ama dowladda ay ahayd, balse ciidamada Soomaaliya ayaa ku soo koobay inay ahaayeen saaxiibadeeda ay xulafada yihiin. Badi duqeymaha Soomaaliya waxaa fuliya diyaaradaha Mareykanka ee aan cidi wadin, balse lama oga cidda iminka ka taageertay Soomaaliya duqeyntan. Shalay ayay ahayd markii xoogagga Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, markaas oo hiirtii hore ay la wareegeen gacan ku haynta Camaara. Ciidamada Danab iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa markii dambe Al-Shabaab ka saaray deegaanka. Khadar Haybasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.